مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa caawa. Waan seexan karnaa caawa. Waxa weeye Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo ma aragtay muddo hadda 3 bilood ku dhow aan raadinaynay ciddii gacan ku dhiiglihii dhiiggiisa iska lahaa. Yaa maanta guddigii khaaska ahaa ee u xil saarnaa qadiyadda sheekha ee communitygu u dhiibeen, communityga Soomaalida iyo dowladda u dhexeeyeen ku jiray, baa maaragtay naloo soo sheegay maanta intaan idaacadaha lagu sii dayn in gacan ku dhiiglihii la qabtay. Waa nin madow ah oo la yidhaahdo John Wooden Junior.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan iga raalli ahaada, waan hergebeysanahay, codka xiran, marka waana iga raalli ahaanaysan insha Allah. Waxaan idiin hayaa, walaalayaal, war deg deg ah. Saad halkan uga jeediin ama sawirkaba aada u jeediin, Ilaahay mahadiisa, waxaa lasoo helay ninkii dilay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, imaamka masaajidka Abu Hureyra, Columbus, Ohio. Sanadka lasoo dhaafay dhammaadkiisa lagu dilay isgoyska Joyce iyo Windsor, xaafadda lagu magacaabo Lyndale oo ka tirsan magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykan. Walaalayaal, ninkani waxaa la sheegay, waxaa lagu magacaabaa John W Wooden Junior, saad halkaas uga jeedi magaciisa. Kadib markii laga shakiyey, gurigiisa ayaa la baaray, waxaa laga helay qoryo ama xabado aan sharciyeysnayn ayaa gurigiisa laga helay. Kadib markii la baaray, waxaa iswaafaqay xabadaha lagu dilay sheekha iyo qorigu wata ayaa isku mid noqday. Sidoo kale cadeymo fara badan ayaa lagu helay, maxkamad ayaa lasoo taagay. Ninkaasi waxaa loo heystaa, Allah u naxariistee, dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Waxaa la sheegay inuu afar xabadood ku dhuftay. Xabad madaxa ayay uga dhacday sheekha, xabadna qoorta ayay uga dhacday, xabadna feeraha, xabad kalena meesha suunka lagu xirto ayay uga dhacday. Xabadahaasi ama qolofyada halkaasi ku dhacay oo booliis halkaasi ka heleen ama dambi baarista halkaasi ka heleen iyo xabadda ninkan gurigiisa laga helay, waxaa la xaqiijiyey in xabadahaasi iyo qoryahaas isleeyihiin ama iswaafaqeen kadib baaritaan marka lagu sameeyey. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la sheegay ninkan hadda ka horna in la xiray, 2010 ayaa la xiray. Waxaa lagu xukumay 204 bilood ayaa lagu xukumay. Kadib wuxuu xabsiga ka soo baxay bisha March 2021-dii. Allah u naxariistay, sheekhana wuxuu dilay bisha December dhammaadkeeda 24, habeenka Christmas soo galayo ama loo dabaaldegayo Christmaska ayuu sheekha dilay. Mar kale waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, si kastaba ha ahaatee, waxaa farxad noo ah inuu Sheekh Maxamed Xasan Aadan cadaalad helo oo maanta gacanta lagu hayo gacan ku dhiiglaha si arxan darro ah u dilay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariiste. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixin kooban oo ku saabsan arrintani. Waxaad maqli doontiin codka Sheekh Horseed Nuux. Waa shakhsi aad wada taqaanin ama dadka intooda badan wada yaqaaniin, weliba kiiskan sheekhan ku jiray ka mid ahaana dadka runtii u istaagay oo mar walba social mediaha aad ka aragtiin ama ka hadlo arrimaha Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Kusoo dhowaada dhageysi wacan.
Bismillah, Cilmi Waare, waa mahadsantihiin. Runtii maalinkii sheekha la dilay ilaa hadda hawshaada ummadda u hayseen, awalan waa idiga mahad celinaynaa. Kadib runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa caawa. Waan seexan karnaa caawa. Waxa weeye Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo ma aragtay muddo hadda 3 bilood ku dhow aan raadinaynay ciddii gacan ku dhiiglihii dhiiggiisa iska lahaa. Yaa maanta guddigii khaaska ahaa ee u xil saarnaa qadiyadda sheekha ee communitygu u dhiibeen, communityga Soomaalida iyo dowladda u dhexeeyeen ku jiray, baa maaragtay naloo soo sheegay maanta intaan Idaacadaha lagu sii dayn in gacan ku dhiiglihii la qabtay. Waa nin madow ah oo la yidhaahdo John Wooden Junior, oo sawirkiisana baraha bulshada hadda aan la wada wadaagnay. Ninkaas weeye ninka gacanta iska lahaa ee lasoo qabtay. Waxaa iswaafaqay oo ismaajgareeyey jawaabtii ka timid shaybaarka, farihiisa iyo DNA-gii la baadhay iyo runtii raadkii uu meesha kaga tegay. Marka way qabteen, markii hore wuu xidhnaa, kadibna jawaabtii baa timid, sidaasaa maaragtay lagu xaqiijiyay isaga inuu yahay. Waxay noo sheegeen dadka khuburada runtii ay uga mahad celiyeen bulshada Soomaaliyeed sida isku duubnida ah ee pressure ay u saareen, ay cadaadis u saareen maamulka Columbus, waayo duqa magaaladu runtii iyo haweeneyda haysata biliiskuba waxay noo ballan qaadeen qadiyadda sheekhu inay noqonayso qodobka ugu horeeya ay ka shaqayn doonaan. Waan uga mahad celinaynaa marka inay ballantoodii kasoo baxeen oo ma aragtay budget iyo miisaaniyad runtii hor leh iyo khuburo hor leh iyo xeeldheerayaal hor leh ay isu keeneen oo kiiskii ay madaxa saarteen. Maantana qofkii u muhiimsanaa oo ninkii gacanta lahaa lasoo qabtay. Waxaa marka runtii hadda aan u gudbaynaa wejigii labaad oo ah muxuu ninkani u dilay sheekha? Yaa la dilay sheekh oo la socday? Maxaa yeele sheekha xabado badan baa ku dhacay. Maxay tahay danta laga lahaa? Ma jiraan dad ka dambeeyey oo ninkan soo adeegsaday? Waayo ninkan anagu ma naqaan, ilaa iyo haddana way isku kaaya qaban la'dahay Sheekh Maxamed oo imaam ah oo muxtarim ahaa, nin sidan oo dib jira inuu maaragtay dilo. Marka su'aalo badan baa dambeeya, laakiin maanta waxaan leenahay gacan ku dhiiglihiina waa la hayaa. Berritoole waxay u badan tahay war saxaafadeed inaan bulshada la wadaagi doono, walow weli aanaan isku raacin. Maxaa yeelay waxaan ka warsugaynaa 9-ka aroornimo Columbus xilligeeda yaa maxkamad lasoo taagaya gacan ku dhiiglahan, kadibna laamaha amniga bixin doona war saxaafadeed, annaguna iyagan ku xignaa oo khudbooyinka Jimcaha beritoolaan la eeganaynaa.
Sheekh, waxaa ii sheegtay ninkan inuu xirnaa. Marka ma horay ayaa loo qabtay oo xabsiga ayuu ku jiray oo baaritaan ayaa lagu waday oo farihiisii iyo kabihiisii iyo waxyaabihiisii la helay, mise hadda ayaa lasoo qabto maalmihii u dambeeyey? Goormaa la qabtay oo booliis gacanta ku dhigeen? Warbixin midi ka siiyeen?
Warbixinadaas kolley berri wixii ka dambeeya la ogaan doonaa goorta ay soo qabteen iyo qaabkay usoo qabteen. Laakiin annagu waxaan ognahay noo sheegeen waxa weeyaan in maaragta ay ku kalsoon yihiin 100% ninkani inuu yahay gacan ku dhiiglihii waxaan ka dambeeyey. Waxa keliya noo raaciyeenna waxa weeyaan raadkii uu meesha kaga tegey iyo ma aragtay jawaabtii laboratoryga ama shaybaarka ee baarida faraha iyo inay iswada waafaqeen oo ismaajgareeyeen. Dabcan xogo kaloo u qarsoon waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay war saxaafadeedkooda berri toole ayaa maaragtay yay ku caddaan doonaan. Annagase way nagu qanciyeen, iyaguna waa ku qanacsan yihiin inuu gacan ku dhiiglihii yahay.
Ugu dambeyntii sheekh, dadaal dheer ayaad u gasheen sidii arrintan looga miro dhalin lahaa haddaad tihiin culamaauddiinka iyo bulshada reer Columbus. Dad fara badanna waxa ay ka warsugayeen. Waxaan ognahay shiiqu inuu ahaa shiiq weyn, imaam ah, caalim ah oo PhD holder. Maxaad u sheegaysaa marka dad fara badan oo lahaa arrintan lama soo qaban doono oo waxay noqon doontaa sidii dadkii ka horreeyey oo gacan laguma soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilka sheekha?
Cilmi Waare walaal, bacdallahi caza wajalla kolka laga yimaado, runtii markaan aragnay ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan muslimka, gaar ahaana mujtamaca Soomaalida sheekhu ka dhashay, dadkii culimada, ducaadda, hooyooyinkii soo safray xagga yimida janaasadiisa oynayey. Maxaa yeele Sheekh Maxamed ma ahayn runtii sheekh keliya ma ahayn, wuxuu ahaa runtii bulshadan Columbus oo meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay qurbaha marka Minnesota laga yimaado, dadkii buddhigay buu ahaa, dadkii masaajidan aad arkayso dhan dhisay buu ahaa, dadka xarumaha agoomaha ugu waaweynay Geeska Afrika dadkeenu meeshay joogaan gacanta ku hayuu ahaa. Nin doctora oo aqoon xagga caafimaadka iyo culumta Islaamka PhD ku haystuu ahaa, nin dadka gaalada ah runtii quudiyu ahaa, dad fara badan gacantiisa kusoo islaameen. Hay-ad la yidhaha Ask a Muslim oo dadka gaalada ah wacdiso boqolaal ay kusoo islaameen guddigeeda saruu ku jira. Hay-adda Haro oo deegaankeena ka howlgasha Soomaaliya abaaraha hadda ku shaqale golaheeda saruu ku jiraa. Dalladda ayaana ee masaajidan hadda 40-ka kusii socday Soomaalidu gacanta ku wada hayso raggii aasaasay iyo xubnaheeda u sareeyuu ku jiraa. Marka runtii mar walba waan ku kalsoonayn Ilaahay inuusan maaragtay dadaalkeena dayacin. Midda kale, runtii isku duubnida.
Kala dambeynta iyo hoggaanka mujtamac Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo culimmaduba ay hogaaminayeen baa runtii wuxuu ahaa arrin aad u qurux badnayd. Mayorka waxaan u sheegnay, haddii waxaan nidhi markii ay arkeen mudaharaadyadii aan isugu soo baxnayn samaynay, haddii maaragtay jawaabna qancisa la siin waayo, nala siin waayo, bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba waxay u diyaarsan yihiin jimcayaasha soo socda oo dhan inay mudaharaadyo sheekha dhiiggiisa ay ku dalbanayaan ay sameeyaan. Markiiba noo ballan qaaday ajendaha ugu horreeya inuu yahay, waana ka dhabeeyeen, waanan uga mahad celinaynaa.
Aad baad u mahadsantiin walaalayaal, warbixintaasi kooban waad maqasheen. Runtii farxaddayda maanta ma lasoo koobi karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid walboo gacan ka geysatay oo u istaagtay Sheekh Maxamed Xasan Aadan inuu cadaalad helo. Gaal iyo muslimba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Waan la soconnay commentiyadiina, ducadiina waan la soconnay, ducadiina iyo ducada muslimiinta kale oo daafaha caalamka ku kala nool. Ilaahay wuu u aqbalay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, gacan ku dhiiglihii sheekha dilay, Ilaahay wuu u aqbalay. Waxaan u dagaalamaynay, waxaan u soo jeednay habeen iyo maalin, maanta miraheeda waan guranay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana rajeynaynaa ninkaasi in ciqaabta ugu sarreyso la mariyo oo runtii lagu qanci karo oo qof walba ku seexan karo, insha Allahu tacaala. Waxa lagu xukumi doono ayaan sugeynaa, taasina insha Allahu markaan ogaano adinkana waad ogaanaysiin, waan idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Maanta annagoo dhan waxay noo tahay farxad aan lasoo koobi karin. Mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.